Soo dhaweyntiina aad xafiiska nagu soo dhaweyseen dhalinyarada isboortiska gobolka Bari ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Runtii way farxad gelinaysaa inaad sidaad u shaqaynaysaan iyo ciyaaraha gobolka ka socda iyo dardargelinta shaqadiina iyo waajibaadkeedii saarnaa iyo kor u qaadidda isboortiska. Mar labaad iyo mar saddexaad buu idinka mahad celinayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa oo idiin rajeynayaa in ciyaarahaas inoo socda ee degmooyinka gobolka Bari ay si wanaagsan inoo kusoo dhammaadaan. Waxaan rajeynaynaa inaan isboortiska Puntland soo nooleyno, dowladdana ka go-an. Koobkii gobolada la qabtay, koobab badan baa la qabtay, kii degmooyinka hadda socda oo gobolka Bari ka bilowday. Waxaan rajeynaynaa koobabka iyo ciyaaraha isdaba joogga oo dhacaya inaan isboortiska Puntland kusoo nooleyno. Waxaan rabaa inay challenge noqoto oo aan fariin u diro gobolada kale ku dhiiranaanta iyo qabashada ciyaarta tan ay isboortiska gobolka Bari iyo xafiiska kanu ay soo abaabuleen oo soo qabanqaabiyeen, in gobolada kalena aan rajeynayno insha Allah in ayaguna qorshihii ay keenaan gobolada kale degmooyinka lagu qaban lahaa ciyaarahoodii oo heer gobol ka dhici lahaa, si isboortiska Puntland aan usoo nooleyno heer gobol iyo heer degmo iyo kulli dhammaantood. Run ahaantii waxaa idiin rajeynayaa haddii Ilaahay idmo in koobkaa socda uu si qurux badan oo maamuus leh oo sharaf leh oo micnihii aynu ka lahayn oo ahaa in isboortiska nooleyntiisa iyo maxaan ku dhaha balaayaro aad inuu ku matala qaranka iyo meel walba Puntland ugu matala ay uga soo dhex baxaan ciyaarahan soconaya, oo gobol ha noqoto kuwii gobolada 9 gobol la qabtay, kuwaan ha noqoto, kuwa daba jooga ha noqoto, kuwii ka horreeya ha noqoto. Aimka iyo ujeedada ay dowladdu ka leedahay waxa weeye in number one isboortiska lagu nooleeyo, lambar labana inay soo baxaan xulkii Puntland ku matali lahaa ciyaaraha qaranka. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inaa idinkuna dadaalkiina iyo dardargelintiina laacibiintu ay soo saaraan. Waxa keliya aan ka rabno waxa weeye inay bulshadu isdhex gasho, dhalinyaradu ay fahmaan ahmiyadda isboortisku leeyahay, waxyaabaha kale oo maandooriyaha iyo rabshadaha iyo waxyaabaha kale iyo qabaa'ilaadka iyo waxaas ay kaga nastaan, ay xirfadooda iyo hamigooda ay halkaa u jeediyaan. Runtii dhalinyaradu waa xooggii iyo waddankan lafdhabartii uu lahaa. Marka waxaan rajeynaynaa inay ayagana wacyigelin u noqoto ciyaaraha socda ay barbar laga barbar wado wacyigelinta dhalinyarada iyo si garaadkooda iyo maskaxdooda u kordhi lahaa, iyo in maxaan ku dhahay waddankan ay mas-uuliyadda dhammaanteena ka saaran tahay. Aad baa idinka mahad celinayaa. Runtii mas-uuliyad aada u weyn oo culus baa isa saarteen. Waxaan rabaa inaan ayagana u mahad celiyo oo mar laba aan libintooda la qarin karin. Dowladdu meel kasta joogto isku matashaa, gobolka iyo degmada gobolka Bari iyo degmada Boosaaso iyo taliyaha qaybta, run ahaantii garab istaagga iyo doorka weyn ay ka muujiyeen iyo isbeddelka quruxda badan ay sameeyeen iyo xiriirka ayaga iyo dhalinyarada u dhexeeya. Waxaan rajeynaynaa inay sii laba jibaaraan, ayagana uga mahad celinaynaa. Mas-uuliyiin dowladeed weeye oo gobolkan dowladda ku matala, in ay garteen inay dhalinyarada garab istaagaan oo proposalkii ay keeneen in ciyaarahaas ay rabaan inay jecel yihiin inay qabtaan ay kusoo dhaweeyeen oo ciidamo siiyeen oo garoonkii maxaan ku dhahay dayactir ku sameeyeen oo shaqo walba oo dhankooda soo aada oo kaga aadanayd ay qabteen. Wasaaradduna intii tabarteeda ay ka geysatay. Waxaan rabaa inaa idinku daro oo farxad ah arrintii garoonka Boosaaso in haddii Ilaahay idmo si dhaqso ah hawshiisa loo geli doono. Madaxweynuhu wuxuu u saaray guddi ka kooban wasiiro oo intooda badan ay dhalinyaro yihiin ama majoritygooda dhammaantoodba ay dhalinyaro yihiin, oo loo diray in garoonkan iyo dhismihiisa iyo qaabkiisa iyo carqaladihiisa iyo sida loo wajihi rabo ay daraasad ka keenaan. Warbixin dhammaystiran baa run ahaantii laga soo diyaariyey, report qurux badan, garoonka nashqadiisa iyo qaabkiisa iyo nooc walbuu noqonayo. Wasaaradda aniga ku matalaya ugu jira, wasiirka iyo wasiirada kalena reportka waa la siinayay. Waxaan rajeynaynaa madaxweynahana asagoo aan dhammaystirnayn baan u jeedinay oo u bandhignay, haddana waa ballansannahay. Waxaan rajeynaynaa in haddii Ilaahay idmo garoonkan qorshihiisa uu dhaqso usoo gabagaboobo. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka deegaanka. Bulshada iyo dowladdu waa iskabaan. Dowladnimada lagu sheegayo waa shacabka iyo dadka deegaanka. Waxaan rajeynaynaa ayaguna dowladdu doorkeedii diyaar bay la tahay, hadday mas-uuliyad dowladeed tahay iyo hadday dhaqaalo tahayba. Ayagana waxaan fariin u diraynaa Boosaaso inay garoon qurux badan oo cagaaran yeelato. Dhammaanteen baa waxaa noogu jira Sharafteenu ku jirtaa dhammaanteen, dhallinyaradeenii iyo ubadkeennii baa waxay helayaan meel qurux badan ay ku ciyaaraan. Marka dhammaanteen waxaan rajeynaynaa inaan iska garabsano dadka Boosaaso degan, hadday ganacsato noqon lahayd iyo hadday mas-uuliyiin noqon lahaydba, ayagana looga baahan yahay dhankooda in ay muujiyaan garab istaagooda garoonka. Dowladduna haddii Ilaahay idmo, shaqooyinka hadda ku socda oo garoonka laga sameynayo oo ah xog ururinta iyo guddiga madaxweynuhu u saaray oo wasiirada, haddii ay riboodka iyagu naga soo dhammaado, insha Allah waxaan rajeynaynaa wasaarad iyo dowlad iyo dhammaantii annagoo isku dhan inaan ficilka u gudbi doono haddii Ilaahay idmo. Marka run ahaantii waa idinka mahad celinayaa garoonka Boosaaso inaad koobkii degmooyinka ku qabataan. Fariin bay ahayd dowladdana aada u dirayseen, baahida loo qabo ay tahay, dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta iyo ganacsatada Boosaaso joogtana aa u dirayseen. Waxaan rajeynaynaa dhammaantood inay kasoo jawaabaan, dowladduna jawaabteeda diyaar bay la tahay. Waxaa keliya oo idinku dhiirigelinayaa waxaa weeye Boosaaso iyo gobolka Bari iyo koobkaana wadaan, dhammaantiin mas-uuliyad baa idinka saaran inta koobku socdo. Waan dareemayaa ciyaaraha iyo wax kastoo dhalinyarada ku aadan way culays badan yihiin. In aad qabiilka kaga fogaataan, kala qaybsanaanta kaga fogaataan. Sportsku waa isdhexgal, waa caafimaad, waa wax lagu walaaloobo. Dadka hadda degmooyinka u ciyaaraya, degmo intii u dhalato ku dhalatay u ciyaarayso ma jirto. Gobolada Puntland oo dhan bay isaga yimaadeen. Laacibiinaad soo gadateen oo meelo kale ka keenteen baa jira. Waxaan rajeynayaa in gacaltooyo iyo walaaltinimo iyo si qurux badan iyo koobku markuu dhammaado wax wixii hore ka duwan inay kasoo baxaan haddii Ilaahay idmo. Run ahaantii aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa dhammaan qaybihii ciddii gacanta ka geysatay oo wasaaradda ugu horeyso, wasiirku halka imaaday, koobka idiin furay, dalladii gobolka Bari la dhisay. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa annaga dowladda dhankeeda in isboortiska iyo dhallinyarada la garab istaago, la nooleeyo. Madaxweynahana way ka go-an tahay, wasaaraddana way ka go-an tahay, annagana way naga go-an tahay. Idinkana waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay idmo in garab istaag buuxa laydinka helo. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.